Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay dhammaanteed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda, dhammaan waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda doorarka heerka leh uu ka qaadanayo nabadgelyada Soomaaliya iyo sidii ay Soomaaliya aad iyo aad ugu fariisan lahayd cagaheeda iyo wax kastoo Soomaaliya haysta siduu uga dulqaadi lahaa ayuu had iyo goor ku jiraa. Insha Allah madaxweyne, abaalkaasna waa lagu hayaa, ummadda Soomaaliyeed waa ku haysaa. Insha Allah taariikhda meel fiican ayaa kaga jidhaa, meel aad iyo aad u qaali ayaa kaga jidhaa taariikhda Soomaaliyeed. Madaxweyne Soomaaliya, madaxweyne kula mid ah maanta ma soo marin xilka ilaa madaxdii isbedbedelaysay. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay soo noqo waanu ku leenahay. Insha Allah ducada ummadda Soomaaliyeedna waa arkaysaa, mar walba garabkaaga ayaa la taagan yahay. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa inta aad tanaasushay, inta aad micnihii ummadda Soomaaliyeed ka badbaadisay dhibaatooyin ay la soo doonteen dad mucaarada oo cagaha haya ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo raba inay god ku ridaan ayaa ka qabatay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay guuleyso. Madaxweyne, dad xun oo aan ku gaari karin baa wax kaa sheegaya. Madaxweyne, dad burubur ku soo koray oo tuugnimo ku soo koray oo rabaha qalalaasaha inay ka faa'iidaystaan baa jira. Mudane madaxweyne, dadakanu ma rabaanin, dadka qaarkiis ma rabaan in dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay ay dhisanto. Mudane madaxweyne, waxay doonayaan burburkaa in ay ku qabtaan xilka Soomaaliya, balse maantay hadday dhalato dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay oo xoog leh, dee waxay noqonaysaa dadkii Soomaaliya wax ka kharibi jiray in la qabto oo qacan xoog leh lagu qabto oo la saaro maxkamad oo qof walba dembigiisa lasoo hordhigo bay noqonaysaa. Iyaguna waxay ka cararayaan taa, weligood ma doonayaan dowlad Soomaaliyeed inay dhalato. Balse mudane madaxweyne, waxaad doonaysaa dowlad Soomaaliyeed inay dhalato. Ilaahay baa kula garab qabanaya, Ilaahay ha kula garab qabto ayaanu ku leenahay. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku leeyahay guuleyso. 24-ka saac waan kuu duceeyaa. Waxaan ahay anigu wiil reer Puntland ah, gaar ahaan ka soo jeeda Nugaal, waxaana joogaa deegaanka Ceeldog. Had iyo goor waan ku taageeraa. Insha Allah bidnillaahi kariim, guuleyso, guuleyso, guuleyso waan ku leeyahay. Soo noqo oo xilka noo hay oo weligaa ha ka kicin. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa niman aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u wareeriyey, u jaah wareeriyey. Balse Siciid Deni waxaan leeyahay, Siciid Deni, xildhibaan hadal uu sheegay baad ka xanaaqday, qunuud uu ka sheekeeyey xildhibaan baa ka xanaaqday. Sidee baad noqon lahayd Farmaajo kale haddaad tahay oo Mahad Salaad 24-ka saac uu caayayo, 24-ka saac uu wax ku tuurayo, 24-ka saac lagu fowdaynayo golaha baarlamaanka? Sidee noqon lahayd? Hamaa sideed ka mid a xildhibaanadu ay mucaarad kugu yihiin, sidee baa noqon lahayd Saciid Cabdulaahi Deni? Adaan ku weydiinayaa. Mahad Salaad iyo cidi kama fowdo badna iyo gabankii hebelkaa Filimbi iyo islaantii dabeertahaydoo qaylinaysay, cidi kama fowdo badna. Balse adigu waad booyi lahayd hadday kuwaas xildhibaano ku yihiin, Deniyow, taasaan ku leeyahay. Laakiin Farmaajo isagoo aan laga dareemin maba xanaaqaba. Farmaajo maba xanaaqo, madaxweynaha Soomaaliya ma xanaaqo, waa libaax isku kalsoon, waa sharci yaqaan. Dadakan damba kamale qaylqaylinaya waa wowleh, laakiin waxa uu fadhiya dad taageersan, dad aqoon leh, dad waxbarashadu waxay tahay yaqaan ayaa u fadhiya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanin. Farmaajo maxaad leedihiin? Ha guulaysto Farmaajow, guulayso, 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 xilka hay, xilka hay, xilka hay, xilka hay. Mar walba waa kuu ducaynaa mudane madaxweyne.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.